Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada ka howlgala Somaliland ayaa waxay kaga wada hadleen saddexda weriye ee weli ku xidhan magaalada Hargeysa. Kulankan kadib waxay si wada jira u soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan xadhiggaasi. Weriye Maxamed Faarax Oomade ayaana war-saxaafadeedkaasi akhriyey.
Kulan maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Abril ay magaalada Hargeysa ku yeesheen mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kaga wada hadleen xadhigga suxufiyiinta, dhacdadii jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac ka muujinayaan xadhigga saddexda saxafi ee weli ku xidhan dhacdadii jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan iyo wakiiladoodu ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda inay xorriyaddoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo celiso saddexdaa weriye ee u xidhan dhacdadii jeelka ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu taageersannahay go'aamadii ay soo saareen suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa weriyayaasha xidhan, gaar ahaanna wada shaqaynta dowladda, isla markaana aanu ka fiirsan doonno wada shaqaynta dowladda. Mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan waxa ay ka walaacsan yihiin in la siyaasadeeyo xadhigga suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaanu cambaaraynaynaa in la weeraro xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo in dhaawacyo loo geysto suxufiyiinta madaxa bannaan oo aanu aaminsannahay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Ugu dambayntii, waxaanu adkaynaynaa in la dhowro xorriyadda saxaafadda oo safka hore kaga jirta xuquuqda aasaasiga ah ee aadamaha, sida ra'yi dhiibashada iyo xorriyadda helista wararka si madax bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.